Cafareed xaaraan bay naga tahay inaanaan cunayn. Haa, halkaasay ku maraysa. Dhegeys, cabaadkii baa ka baxay maanta, cabaadkii. Wallaahi billah, waa la isxajin kari laayahay, waa la isxajin kari laayahay. Meel kasta cabaad baa ka baxaya. Ku Garxajis sheegta, ku yidhaa anagu Ciisanaayo, Ogaadeen baa naayo, na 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 yidhahdo. Waan arkaynaa, waxyaala badan arkaynaa mugta. Dadkii cabaad baa ka yeedhaya dadkii. Balaad dhegayso adeer, annagu gunmani geesiyaal geeska Afrikaane annagu walaa Ciisaanaan u baahnayn, walaa ku kalaanaan u baahnay. Annagu waa isku filanna. Aad dhegayso, annagu waa isku filanna. War adeer, nimankan imiga meeshaad noo wadadaan ee daarooda noo haysaan, iyaga oo dowlada oo taangiyo wata, maalin kastaan sheegaa horta hadalka, oo diyaarado wata, afar inamood oo SNM la dhaho say u galeen waad arkaysin. Take a time adeer, annagu waktigayaan qaadanaynaa, isdejiya, waktigayaan qaadanaynaa. Baad dhegayso, ma degdegno, laakiin maalinka aan caadi kabaa u gashano, fash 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 iyo faqash faqash baa la arki doonaa. Saaxib, weli annagu kabaa maba naan gashanba. Annagu ma annaga maba oginba, meelaa ogna aad moodaysiin, maba oginba horta. Waxaan annagu maan ogna horta, annagu maba oginba. Waxaanad inigu dagaal moodaysiin iyo sheekada aad meesha wadaan adee dad baan ogayn, ma ogo adeer. Kolkaa la ogaado, wallaahi baan kuleeyahay, Muqdishoana na soo joojinay. Muqdisho halkay ku taallaa? Muqdishaan gacanta kusoo qabanayna annagu markaan kacno weeyaan. Adeer, baashan ciyaar ciyaarta eed wadaan iyo maaragtay heeladan ciyaaraysaan iyo dirgaxdan ciyaaraysaan, war waan idin daawanayna hadda annagu, ma ogtahay? Nimanku ma dirgax bay ciyaarayaan mise wax kale ciyaarayaan baan leenahay. Annagu waan idin daawanaynaa. Show weeyaan waxaan, ma ogtahay, bilaa lacaga. Showgan bilaa lacagta ah yar baan iska daawanaynaa, waxba nama dhibin. Annagu waan ognahay waxaan gallo iyo waxaan gudno, waa la ogyahay. Iyaguna way ogyihiin waxaan gallo iyo waxaan gudno. Showgan laakiin dirgaxda waan daawanaynaa ilaa end of meeshuu ku dhammaanayaan daawanaynaa. Kolka adeer, annagu kabaan u ban gashay, kolkaan kabaa gashanana Muqdisho nama soo celinayso. De waad ogeydeen wixii dhacay adeer. Yaa dowladdiinnii tuuray? Yaa dowladdiinnii aasay? Yaa dowladdiinnii maaragtay meel ayn weligeed ka soo noqon ku riday? Wiilal yaryar oo SNM ah iyaasaa u galay oo afar xabaa. Haddaa daday ahaan lahay kumayaal maxay kaa dhigtaa? Afar xabaa. Daadeer, baasha ciyaara, heelada noo garaaca. Haa, malaqaacadaha iyo waxaan iska doo iska gurta. Ha, maalinkaad malqaacada guratiin waxaan soo dhigaynaa TikTokada iyo Facebook iyo waxaasa idin soo dhigaynaa. Alla, malqaacad bay gurteenay nimankii gaajisnaan baan odhanaynaa, moogtahay. Laakiin annagu markaan kacno malqaacada ma guranayno. Waad dhegeyso, malqaacada ma guranayno. Markaan kacno een kabaa gashano malqaacada ma guranayno. Waad ogtihiin waxaan guranayno waa marag madoon. Waxaa qaylqaylinaya ee meelaha ka qaylqaylinaya adeer waan dhegaysanaynaa weli. Annaga weli maaragtay waxaan daawanaynaa maaragtanay baashan aad noo wadaan eed maaragtay dirgaxdan aad ciyaaraysaan, showgan bilaashka iyaan daawanaynaa. Isaaq dagaal ma gelin, runta haddaad doonaysin. Isaaq oo qof la jira unan jirin, Isaaq keligii ah, dowladdii Maxamed Siyaad Barsay ku dhigan waad arkaysan iyo halkay mariyeen. Isaaq weli dagaal uma kicin, xag dagaal iyo waxa uma soo jeestan adeer. Waxan way maqlaan, way dhegaysanayaan, maaragtay meelahaasay leeyihin war horta maxaa socda un bay leeyihiin, oy meelahan ka waxaynayaane. Adeer, Isaaq dagaal uma gelin, uma jeedo xitaa inuu dagaalamo, xitaa uma jeedo, laakiin waa lagu qasbi oo dantaa ku qasbaysa. Oday waxaan arkayaa kule Hargeysa iyo Burciyo yaan maaragtay kabaha la dul maraynaa. Maxaa Waxaas adeer waxa weeya filinka aad wadataan weeyaan. Waad dhegeysa. Anu maanta inaan soo galo marab, odayaashana ay soo geliyo. Maanta inaan soo galo marab, ofaan ka qaadan baan laa mugtay. Odayaal Isaaq sheeganaya inay Isaaq yihiin iyo I don't know inay qolo kale yihiin. Dee odaygan Isaaq buu sheeganaya, annagu Garxajiska halka haddaan nahay la kala jebinna waa la odhan karaa. Waxaan waa sheekooyin layska abuurtaa jiro oo waxa la yidhaha maaragtay politica waa afaa la isku siraa, waxyaalo badan baa la isku siraa, inay isku calool qaboojiyaan laga yaabaa odaygaa. Laakiin kolley waad garanaysaa, haddaa Isaaqtiin waad garanaysaan baan u malaynaya. Odayga hadlay eele annagu Garxajis haddaan nahay kuma jirno, maxaa kuma jirada haya waan maqlayaa, laakiin kolley waa isgaranaysaan oo qolada uu yahay iyo waxa waad garanaysaan. Laakiin ka daba hadlayaa waa nin Ogaadeena eele Burco iyo Hargeysaan kabaha la dul maraynaale, waa nin Ogaadeena. Okay, waxay doonayaan ha yidhaahdiin. Hadafkayagu waa mid, ujeeddadayaduna waa mid, waxaan u soconnayna waa mid qudhaad, taas oo ah Hawd Reserve Area in maaragtay xorowdo oy maaragtay gumaysiga ka hoos baxdo oy maaragtay isku tashato. Intaa weeyaan waxaan u soconnaa, hadafkaygu waa intaa un. Waad maqlaysaa? Kuwa kaloo haddana waxaa laysoo tuuray. War kuwaa ma dhegeysta, maxaa igu soo tuurtaan horta? Anu dadaan dhegaystay, dadaan dhegaysan baa jira adeer. Dad aan wax ka qoro iyo dad aan waxbaba ka qorin baa jira. Anugu kuwaad iisoo turteen ha iisoo turin, billah calaykum ha iisoo turin, waa iniga baryaya. Hadday hadlaan iyo haddayn hadlin ee maaragtay dhuusa dameeraad maxaa la yidhi, sanka la iskama qabto. Kuwaasoo kale yaan la iisoo tuurin. Intiina meesha ku jirto waad maqlaysaan baan maraya. Anigu inay nool yihiin, in ay qolada ay yihiin, qolada ay sheegan doonaan, anigu I don't care. Warkooda waan dhaafay moogta nimankaa. Warkooda anigu markii aan ka xoreeyey gobolka Canfarta iyo iigu dambaysay, waa iska dhaafay inta dambaysa. Iyaga ay hadal haya oo layfafka igu hadal haya oo balaayo akrinaya, laakiin anigu waxay doonaya hadday akhriyaan maanta uma jawaabayo. Afkaygaa never inaan u jawaabo. Baad dhegeyso. Dad baa ii soo sheergareeyey iyagoo qaylinayo, maxay la dir ma jirto, dir ma naqaano, dir anagu Ogaadeen baa nahay, waxyaala caynkaasaan maqlay. Waxay doonayaan iska aadaan, laakiin aanay ii soo sheergareyn, waayo waxay yihiin baa ma jirin dee. Maxay yihiin hudaya le qof kolkaad leedahay wuxuunbaa kaa soo geli iyaa qofka lagu daala, wuxuunbaa kaa soo gali. Maalin unbuu manfaco yeelanayaa, maalin unbuu dad noqonayaa, maalin unbuu wax fahmayaa. Qofka aad leedahay iyaa lagu daalaayoo la daba socda. Intaba ay qaadato intaa un weeyaan annaga hadafkayagu. Waan ognahay wax badan baa mucaarad nagu ah, la adeegsanayo, lacag lagu adeegsanayo, in lala kala furfuro la rabaa. Maaragtay, cadowgu kuma seexanayo. Kuma seexanayo ilaa aad ka adkaatid oo sidii maaragtay faqashta aad faqash faqash kaga siisid, kaama seexanayo. Nio iga bax, eeg, inigu baxa, inigu halkaa soo gelina. Anu waa nii sheegay moogtahay, halkanaa soo gelina inigu. Anu waa blogun baan idigu dhejinayaa moogtahay. Ha, blogun baa iska qaadanaysaan moogtahay. Halkan marnaba la idinkama ogol meeshan. Axmed Bashiir, anu dad baan la hadlayaa, dugaag maa waxaan la hadlaya anu. Dadkaygaan la hadlayaa. Ma dadkaygaa tahay? Waa maya. De maxaa iga soo dooni?
Ogaadeen waan la sheekaysan karaa. Nimankaa Ogaadeen waan la sheekaysan karaa, waan is haynaa. Ha, kabaha ayagay guranayaan, mulqaacadaha ayagay guranayaan, kalaadhadii bay guranayaan, maaragtay, dhandhaaradii bay gurayaan. War noo soo celiyaan le nimankooda Ogaadeen, saasaan wada hadlaynaa, moogtahay. Laakiin inkaadi kolka meesha soo galaysiin, who are you? Ile Ogaadeen waxaan weydiisanaya ay qaateen kuweyn thank Ogaadeen. Annagu waxaan weydiisanaynaa, war malqaacadii aad qaateen soo celiya, war killigii aad qaateen soo celiya, war dhandhaaradii aad rararteen saddexdii dhandhaarna soo celiya. Taasaan Ogaadeen ku wada sheekaysanaysa laan ku wada sheekaysanaa. Laakiin nagu yaatiin meesha ii soo galaysiineed, dir ma jirto, dir waa sidan. Maxayd aad haysaan? Sawkan iniga aan kala faraxalanay wolukaadiyo, sawkan isdaynay ya ile marka lagaa badiyo xitaa inaad fahantid baa fiicane. Imisaan lahaa war jooga, war ka jooga, war maahana jooga, war ka daaya. Waa diideen, waad isqaateen, isku socoteen. Maxaad haysaan maanta? Hay Ogaadeenkiina waad galaafateen, lafahoodii baa daatan halkaa, Cundhufiya Caddayto, lafaha daatan waa lafa Ogaadeen. Aaw magaalooyinkii waan ku dhalay iyo waan ka dhalay aad hayseen? Halkay jiraan? Ma jiraan. Raggii lahaabaa haystadee. Kolka anigu maaragtay waan arkayaa layfaf aad maaragtay ka caytamaysaan oo Axmed Bashiir aad haysaan oo daba socotaan arkaya. Laakiin Axmed Bashiir waxa uma joojinaya. Aniga hadafkaygu dee taama inaan dad caaya maaha. Anigu hadafkaygu caydu waa free iyo cay saa doonaysa cay maanta dhan ba life adoon xidhin ee cay cay maxay ga qaadi aniga? Soo ma garanaysaan? Anigu odagan abdu af kala qaado waad garanaysaan, waxa uu dhigi doono waad garanaysaan. Ha, cabaad baa inaga bixi cabaad. Hadalkaygu waa kulul yahay, hadalkaygu wuu kulul yahay sida barbarida inii gubaa. Hadda dhegaysto iyo caaya sidaad doonaysiin iyo caaya waxaad doonaysiin akhristaan, waan inii fasaxay, anaaba inii fasaxay. Adhi buu jiri jiray dhaha, islaamu naga kubsaday un haddaad naa odhan. Waxaad dhegeyso. Iska wata waxaad wadanaysiin. Haddaan iniga hor imaado idhaa war maxaad u hadlaysiinna, aniga i jirta. Anigu tol baan leeyahay, anigoon aniga tolkay dee tol ma aragtay miisaankiisu culus yahay weeyaan. SNM baa la dhahaa nimankan, ma taqaanid nimanka Cagjar uu lahaa war annagu waxaan noqonay maaragtay waa marlafaan noqonayna daayo uu lahaa waayo. Mustafa Cagjar ma dhegaysan? Lafaan noqonnay, qabri baan ku jirnaa, inay qabriga naga soo faqaan bay rabaan. War qabriga ha naga faqina. Mustafa Cagjar baa saa lahaa, soo ma? Mustafa Cagjar wuxuu ka baqayaa in qabriga laga soo faquu yuu ka baqayaa mogta. War inaad dhimatay. War horta kelmad yaroo kalena wuu yidhi. Muxuu yidhi? Kelmad yaroo kale wuu yidhi, waan baktinay muu yidhi horta. War wax buu yidhi baa yidhi. War waan baktinay buu yidhi. Muxuu yidhi horta? War bar kelmaddii isoo qor, waa iloobe. Kelmad buu yidhi, maan baktinay buu yidhi mise waxa muxuu yidhi? Haa, wax buu yidhi, kelmad buu yidhi, moogtahay kelmaddaa waan ka hele. Waan baktinayna ma ahayne, lafana ma ahayne, wax kelmad kaluu yidhi, wax kaluu yidhi. Ruuxii way iga baxsatay kelmaddii. Kelmad yaroo aad u fiifiican oo hadalka inaan ku qabsado ayaa ila habboonayd ba ayaa ahayd. Kelmaddii yaa xasuusanay qalfoof. Aryaa adduunyada yaqaan. War hadalkaasaa ku qoslay moogta. Qalfoofaa noqon, qalfoof iyaa noqonay buri Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar wuxuu yidhi, war Daarood qalfoofuu noqday, qalfoof baan nahay, nadaaya buu yidhi. Baadayso, annagu qalfoof baan noqonay, nadaaya buu yidhi. Baadayso adeer, rag raggaa weeyaan adeer, ragga laga kaadkaadinaya waa ragga adeer. Nimanku waxay iloobi laayihiin oo ilaa hadda ku hadhay oo maaragtay taariikh lama iloowana ku noqotay. War annaga oo dowlad ah, war annaga oo diyaarad wadan, war annaga oo taangi wadana, nimankan ii door sidee bay saa noogu galeen? Ta iloobi laayihiin baa tana moogta, ilaa aakhirana ma iloobayaan. Waxa Mustafa Cagjar u leeyahay, war qalfoofaan noqonay ee warna dhaafa, alla qalfoofaan noqonayna dhaafada u hayo wax kale maaha, laakiin layskuma dhaafay qalfoofnimada. Sheekadaas ma socota adeer. Qalfoofaan noqday iyo waxaasi adeer ma soconayso. Mustafow, rag adaa isku doontay oo fara la galay, raggaana waad og tahay gacantooda kulaylka ay leedahay, waad og tahay. Rag yidhaaha ii soo gurmadayna maaha. Isaaq ii soo gurmaday ma dhaho. Isaaq waa dad isku filan moogta. Waxaan u leeyahay waa lafdhabartayadaan u leeyahay, waa taa moogta. Mustafow, Isaaq dad maaragtay yidhaaha ii soo gurmaday maaha. Isaga oo dowlad Ruush ku siiyo hubka la dagaalamaya, Isaaq iisoo gurmaday lagama maqal. Maalin quraata lagama maqal waana la iisoo gurmaday. Idaacad yar bay halkaa ka furteen, baalkii bisdim ay ka furteen. Idaacaddaasa horta qur-aanka akhrinaysay, kolkay qur-aanka akhrido iyo waxay akhrisay akhrisanaysay. Adeer, SNM-ta waa kii la kari waayeyba. La yidhi, war nimanka maxaa la siiyey? Taangii oo socda iyo taangigii inta xagga dambe ka fuulaan macalkii waday soo qabanayeen. Lama arag adeer, dagaalkoodoo kale cid helaysa male. Nimanka soo dagaalama cid dagaalamaysa male. Ilaah noo barakeeyaan leena moogta. Nimanka Ilaah noo barakeeyaan leena. Anagu waxaan dhahaa Allah mubaarak Isaaq, ya Allah mubaarak Isaaq baan idhaa anugu. Hadda niman baa cay ila soo fadhiista meesha, waxay iga rabaan baan moogta. Niman baa 24 saac Axmed Bashir caayi. Waxay igu caayayaan de anu waan iska garanayaa moogta. Ha, waxay igu caayayaan anu waan iska garanaya. Baa dhegeyso, waxaa la yidhi gabadhu maxay hihiin u leedahay baa la yidhi. Waxaynan helayn iyo hihiin u leedahay baa la yidhi gabadhaas. Baa dhegeyso, waxa Axmed Bashir loo caayayo, Axmed Bashir waa iska ogyahay. Axmed Bashir dagaal ma gelin, laakiin halkan unbuu media dhex fadhiyey, medianu wax ka sheegay, dagaal ma gelin. Anu Canfar intaan qori qaatay dagaal ma aanan gelin, laakiin Canfar dariiq baan ku hagay, dariiq baan yaan maaragtay ku toosiyey, dariiqiina way mareen, wayna ka faa'iidaysteen. Canfari ani si fiican bay ii maqashay. Nimanka Canfari si wanaagsan bay ii maqleen, si fiican. Haddaana hadlayna Canfar yaan maaragtay Canfaray sidan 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 way xanaaqnaynta waa iska garanaysa. Ani maanta in la caayo waa waajib. Ku wadaan le cayda igu wada caydu meel bay iga gali. Anu halgamaa waxaan ahay ummadda la dulmayo u halgamaan ahay anugu. Human rightkan ka shaqeeya anugu. Ciddii ogeyd way garanaysaa, Nasra way garanaysaa. Nasraay, waad ogeyd, waad ku jirta life adiga hadhay maliid. Maanta waa la cabaadaya mogta. Maanta waa la cabaadaya. Tana hadda ku jirana waan ka biyo keeni, believe me or no. Tanna waan ka biyo keeni, waad arki doontaa. Ama Ogaadeen taageer ama waxaad dooni taageer, tanna inaan ka biyo keeni waan hubaa. Sidaan ugu talagalayna way u dhici, ama doon ama diid.
Waxbaan isku yara habaysanaya moogta hadda. Waxbaan isku yara habaysanaya, kolkaan si fiican u habaysto qaylada baxda waad arki. Anugu waanaan wadaa moogta. AK 47 ma sito, ma sito. Anu dadkaygaan waansanayaa. Jaarsa markay dagaalka ku jirta ayaa joogay meesha oo dagaalamayay, soo aniga ma ahayn? War mise guuloodon gaadhaan inii sheegi karaa balukaadiyo. Wiilasha Jaarsa Jaarsa xor ma tahay? Hadda Hawdan Reserve Area dul taagannahay, saaxib. Hawdan Reserve Areana way xoroobi, waad arki doontaa. Anu waxa aan sheegaya been ma noqonayo, waxaan nii sheegaya been ma noqonayo. Waxaad arkaysaa waxaa Somali State la leeyahay oo ma aragtee lagu kala tegay oo nin kastaba tiisa uu ma aragtee maahashiisa maalanayo iyaad arki doontaa. Intaan soo gala intaa weeyaan. Hada nin kastaba hashiisa ha maashaan leena. Intaayna ogaati weeyaan. Dulmiguma fiicno. Ha dulmin qofka. Ha isku dayin inaad qofka dulantid. Ha isku dayin inaad dhacdid xoolo dad. Ha isku dayin dhul dad inaad dhacdid. Marnaba ha isku dayin. Anaa Cabdibashiir haddaan ahay, waxaan naco ninka yidhaa dhul dad baan dhici iyo xoolo dad baan dhici, taa layguma karaya aniga. Inaan ku taageero habeenkii xalay tagay bay tahay. Marna kuma taageerayo. Waan kaa soo horjeedsan, kala dhacayaan raacaya anugu. Cadaaladaydaa sidaa. Waar ma maqasheen? Abiy Axmed Goday buu joogaa maanta. Arrimaha laga wada hadlayo waa arrimo qarsoon, lama soo shaacinin. Wax yar oo soo duldulay way jiraan, ma taataabanayna halkaa. Halkaas joogaa maanta. Reer Hawd and Reserve Area, shacabka Hawd and Reserve Area iyaan la hadlayaa. Maalin kastana waan idinla hadlaa, iguma cusbidiin, waad i dhegaysataan. War daaqata ka geedka qudhaca hoos fadhiya ay dhegaysta. Geedka qudhaca ka hoos fadhiya iyay dhegaysta. Faafanka geedka sogsogta hoos fadhiya wuu i dhegaystaa. Hawd Reserve Area dhammaan way dhegaysataa. Ilaa hadda faanun baan kaa haynaya. Hay, hay, iskaba hayba. Faankaaba ii xaji, ii qor faankaaba. Maxaa dhacay? Waa caadi weeyaan. Faankaaba ii qor, maxaa jira? Baalaad dhegeyso. Dhalinyarta Hawd and Reserve Area, war waad dhacan tihiin. Maalin kastaan iniigu celiyaa. War waa la idin boobay. Waad arkaysaan inigaa marag oo meeshii waddankii baad joogtiin inigu. Waad arkaysaan wax socda. Shaqa haddaad doonatid maanta Jigjigaad u doonatid, laguma shaqaalaysiinayo ood Hawd and Reserve Area tahay. Baadayso. Hadda shaqaad raadsanaysaa, Jigjigaad ku dhalatay, shaqaad yaad xafiiska shaqaad tagi, laguma shaqaalaysiinayo. Bal hal kalena ha iniigu daro. Nimankii Ogaadeen ee shaadhka qabiil ka xidhnaa waxay samaysteen xabsiyo private la yidhaaho iyay samaysteen. Can you believe me? Guryo dad oo xabsiya weli ma aragteen? Adduunyada Ilaah meelay ka dhacday ma aragteen? Guryo waxaa la samaystay private ah oo dadka lagu xidhxidho, meel lagu doono ma jirto. Guri private aad ku xidhan tahay, xafiis boolis kuma xidhnid, xafiis kale kuma xidhnid, guri Ogaadeen iyo xabsi ah. Ilaa heerkaasay socdaan nimankii. Ilaa heerkaasaad gaadhsantihin haddaad Hawd Reserve Area haddaad tihin, ilaa heerkaasaad gaadhsantihin. Don't wait, don't send me, okay? Don't even send me, I block you, okay? If you send me, I block you, okay? War hadda dhegaysta.
I block you, okay? If you send me, I block you. Don't even send me. Ninkan waan iska bloogayaa, bal suga, nin baa cadweybay, suga, nin baan iska block iska saari. Hay, muxuu ujeedaa kolkaa? What you need? Anu game ma ciyaaro. Dadka gameka ciyaara anu maihi. Deadline, okay. Zayna za, Zayna za. Sug, anaa ku xidhi. Zayna za. Zayna za. Isug, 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 isug. Zayna za. Zayna za. Han raadiye, isug. Ninkana iska raadiye. Nin baa ibaadar garaynaya. Aan iska raadiyo. Zayna, war kani ma ahane, kani ma ahane. Zayna za waa kaas. Z Z baan arkay halkan. Z Z. Zayna za. Barnaamij sheersheerdhaa adeeryaal. Reer yahon. Intaan nagu kari lahay dhibaatada inaga haysto waa intaas. Inta dhibku inaga naga haysto waa intaa weeyaan. Ha, waxa weeyaan hoosta la fadhiyaan, waana la dhegaysanaya, hadda iska jir. Reerkii hoostaasay fadhiyaan oo ina dhegaysanaya, Axmed Bashir la dhegaysanaya. Waraad dhegaysta. Hoostaasay wada fadhiyaan. Alle muxuu odhanayaa maanta? See buu odhanayaa? Maxay maxaa dhegaysta hoos daad karaysaan sheerraa ya.
Dhakhtarka. Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo
Sidee ayay maanta wax uga dhaceen degmada Dekasoof ee gobolka Liibaan?
Daawo, Liyu Booliska haddana wuxuu ku bilaabay qolo kale. Waa qolo kale kuwan waa qolo kale, ogaadeen maa.
Gobolka Liibaan waxaa saaka weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan federaal booliska Ethiopia, gaar ahaana waaxda finance.
Alla, federaal booliska Ethiopia kuyene maaha federaal boolis, waa Liyu Booliski.
Ciidamadan oo watay dhowr gaari ayaa hiraabtii waaberi ee saaka u soo dhaqaaqay dhankii degmadii. Waxay bartanka ka joogsadeen baqaaro ama maqaasino ay lahaayeen ganacsato nayay degmada. Dadkii degmada la yaab iyo ama
Propagando beenay ku naacay. Waa Liyu Booliski buu ka dhigaya, federal boolis ka dhigaya. Ka waran Liyu Booliski ogaadeen? Ilaa hadda way isla yaabayaan, moogta ogaadeenkii meel kasta weerarayaa. Ileen waxaa la yidhi aydu hadday waalato dadka way wada dacwadu hadday waalato baa la yidhi dad oo dhan bay waxay aragto way qaniintaa, dhagax hadduu istaa ka soo hormarto. Liyu Booliskii qabiilka dariis ka xidhnaa dacawo waalatay buu noqday. Dacwadu hadday waalato wax alla wax ka badbaadaya male. Dhagax hadduu aragto way qaniini, dameer hadday aragto way qaniini, ma aragtay, wax alla wixii dhaqaaqaba way qaniinaysa dacwadu kolkay waalato. Maadegeyso nimankii ogaadeen meesha.
Jigjiga maanta qof ma garanaysaana dire hadduu shaqo u doonto ama kiniinkii madaxa u baahdo, kiniinkii geelaaba la siinayaa. Oo ogaadeenku waxayba samaysteenba jeelal, ma garanaysaana, guryo ah oo dadka lagu xidhxidho. Qofkii la xidhana dib looma arko, halkaasaa lagu cashariyaa. Dad baa dadkoodii kaba quustaba, halkaasay marayaan. Barasaabka ogaadeenka halkaasay marayaan iyo ciidanka ogaadeenka ee maryaha dowladda federaalka loo soo xidhay. Waa ciidan beelaysan. 900 oo dir ana qoryihii way kala baxsadeen oo si fiican waxa weeye waxay soo galeen dowladahan kale dirtay iska soo galeen, kolley sheegi mayno.
Hay.
Howluhu sidaa weeye. Haddana way hub urursanayaanoo Dacwaley iyo Isaaq baanu weeraranaa bay Ogaadeenkii dhaheen, oo maanta la ii soo sheegay. Ismayna dhiganin, inkastoo federaalkii meesha joogo. Meesha dulmi baa ka jira magaalada Jigjiga. Waxa weeye koobkii shaahi baaba wayba kacdaba de meeshu. Waxa weeye dariiqii Diradhaba iyo Makaniis baa la isku xidhay iyo Wajaale iyo dhulkaas. Halkaasay dowladdii Etoobiya waxa weeye uba soo leexisa dhaqaalaha musuq maasuqii Ogaadeenkaa laga yaabay oo la yidhi, ma garanaysaana, waxaan wax suuragal ah maaha meesha ka jira. Waxaa la arkay meeshii oo shaar qabiiluun xidhan oo ummaddii wada dacwoonayso, qolo walba laba oday buu meel Cagjar ku xidhay.
Aad iyo
Oo maalinka balaaya dhacda uuna uu leeyahay reerkiina ordo la soo hadla, inta joonyad lacaga la siiyo reerkiina la soo hadla. Laakiin maanta nimankii Isaaq ee dhulkaa joogay waxa weeye waa kuwa yidhi, ma garanaysaana, waxa weeye annaga waxaasima haddaadna soo weerar wada annagaaba ku galana dhaheen.
Waa ii soo direen.
Aa, marka howluhu waxa weeye, Axmed Bashiiro, aad iyo aad baa lagugu xidhan yahay. Dad badan oo ciilanaa un baynu halkan ka hadalnay oo wakaa bustii layska wada rogay oo cashuurtoodii guryihii Qabri Dahar lagu dhistay oo la dulmiyey oo bilaa dhakhtara oo barkadihiina laga aasay oo weliba la yidhi baadiyihii la wada daaqaya Dacawaley iyo meesha Ogaadeenka waxa weeye cagafaan meesha gelinaynaa, xuduud baaban Isaaq iyo Ogaadeen u samaynaynaa. Hadda meeshu waa Hawdan Reserve Area gudaheeda, Ogaadeenkuna 65 kilomitir buu degaa. Dadkii ma garanaysaa markii inay ila dagaalku dhacee balbalaytii iyo dhulkaa laga keenay Ogaadeenka soo yaacay buu rabaa Cagjar inuu dhul u sameeyo. Arrinta runta Puntlandna inuu halkaa kasii galo oo nimanka ONLF la dhahaa hub ay soo rartaan. Hadda laba gaari oo ONLFtu leedaho hub laga soo buuxiyey iyo baasuukihii iyaa ku rogmada halkaa. Dowladda Etoobiya inay la dagaalamaan bay rabaan. Waxay Puntland Garacad la tageen Ogaadeenku hawshiina waanu ogaano, adigaa kula sugayey oo ma garanaysaana waxa weeye muud yaro gala inaad aan ku yar socdo, aan ku yar socdo. Marka waxa weeye, Axmed Bashiir oo argagixiso weeye dowladdan Ogaadeenku. Dhakhtaradiina looma sinno, dadkii shacabkii Isaaqeed mulqaacadahooda iyo dusuudda iyo kildhiyadii la gurtayna waxa weeye xitaa dhakhtaradii Jigjiga albaabada laga xidho, dadkii dhaawacbayba u wada dhinteen. Kiniin madax looma, ciidanka Ogaadeenka unbaaba lagu daweynayaa oo Ogaadeen dee inay tahayna waxaad ku garataaba xitaa dadkii waaweynaa Ogaadeenkii baa kula ciidanka yagii Ogaadeen ayaa la laayey oo idoorku laayey oo xuduudaha kasoo tallaabeen oo qorfoofkii Maxamed Siyaad Barre iyo meydkii Cagjar bay raadinayaan. Marka dowladdani dowlad ogaadaysan weeye. Barasaabkan Cagjar dee inay ilayoo ka darnaaba waxa weeye helicoptertii la saaray weli way taallaa. Ogaadeen inta waxa weeye iskaga dareer baan lena annagu magaalada Jigjiga rag baa dul jooga oo midiyuhu afaysan yihiin, xadhig baa ka almaala yaalla. Milatariga halkaa aroortii jimicsanaya siigada ka daadataay. Wallaahi bilaahi waxaan ku idhi magaalada Jigjiga ma faras baa maray mise libaax baa meesha maray baa la idhaa. Marka Ogaadeenka waxaynu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo dowladdana dowlad ogaadaysan weeye. Islaan dir hadday dhalasa xabsi guri bareefadaa lagu xidhanayaa. Ma nin bay dhalaysaa mise naag bay dhalaysaa? Ingadihii masaajidkay gurteen, islaantiina ciidankii federaalka qabtay. Waa laga markaa Fadxiye waan ku salaamay, ku soco.
Axmed Nuura waan ku salaamay, Axmed Bashiir adna waan ku salaamay, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waa lagaa qaaday Fadxiye, welcome.
Jasaaka Allah jasaaka Allah. Duryar bay haye. Dee arrintani arrin soo horta soo dhammaanaysa maaha. Daarood meel waluu joogaba wuxuu ku baaqay dagaal. Daarood meel waluu joogaba dhinacna afkuu kaaga macaanaynaya, wuxuu ku leeyahay dhibaato ma soo wado, laakiin waa la arkayaa intoodii badneed way caddaysteen, dagaal bay ku caddaysteen.
Oo sawkan Eeg, waxa hadlaya Fadxiya, waxaa hadlaya muxuu ahaa ninkii xakumayey iyaga, maxay odhanayeen magaciisa, war waan iloobay, maxuu ahaa, Jigjiga fadhiya yaa hadlaya.
Arrintan Abiy Axmed uu yimiday.
Ka ciidanka xukuumaya.
Ugaas Ugaaskan Ogaadeenka.
Gafaydha, gafaydha.
Waa ciidanka u xukumaa kaasi de.
Maya, gafeydho maaha.
Booliiskoodu
Ugaas waa ugaaskii.
Ku soo dhaweey yar dalac.
Dee Axmed ugaasku wuxuuba ku maqnaa, muxuu ahaa, Buuhoodluu ku maqnaa oo dagaalka xaggaa.
Isaaq la leeyahayna ugaaska Isaaq baa lagu soo dul qoray, waxaasuu ku hadlaya.
Waa Dhulbahanta iska dhigaya Isaaq Axmed Bashiiroo, maaha Garxajis maaha.
Waa Malaynaya inay saa tahay, kama geynayo, saa un weeyaan baan idhaha.
Waa barobagando wey, waa Dhulbahanta, anigaa daawada hataan u fiirsada.
Propaganda ay meesha ka wadaan.
Horta ninkan
Ku
horta ninkan muxuu ahaa, Kulmiye ee u ah, muxuu ahaa, ugaasku qoladan
Ugaas Kulmiye ah yaa hadlaya dad ii hesho.
Qoladan Ogaadeen intaanu dacwaday dhicin.
Axmedow, baasha qaybi baasha qaybi oo dee lasoo gaarsii annagu labada nin Axmedow, dadka ogaadeenkana gaarsii hadalka.
Axmedow wuxuu ku maqnaa Buuhoodle.
Qolkaygu nidaam buu leeyahay, qolkaygu nidaam buu leeyahay, waa la isdaba taagan yahay. Sidaas Fatxiyaa qaadanaysa, Saaraa ku xigaysa, Cumar baa ku xigaya, Masariyaa ku xigaysa, sidaa wey nidaamkaasaan ku soconaa adeer, ku soco.
Inuu kasoo dhex galuu doonaya. Walaal, ninkaasi wuxuu ku maqnaa, Axmedow, meesha la yidhaa, maxay ahayd, Buuhoodle, dagaal buu soo orinayey. Daarood labadii sane ugu dambeeyey malaha shan jeer shirar waaweyn bay qabsadeen, waxay lacag adduunka hayeen bay soo urursadeen, wax walba way sameeyeen. Ninkaasi hadda halkaasuu ku maqnaa, haddana waa kan soo noqday. Dhinacan kale qoladii Warsangeli way ka shirayaan, qoladii muxuu ahaa Majeerteen waxay xuduudka soo dhigteen, waxay soo dhigteen Puntland dhexdeeda, waxaan muxuu ahaa nacam ciidana, wax walba waa la arkaya ayay samaynayaan intaa. Laakiin dowladda Somaliland adigii ogaasa ula dhaqmaysay, qolada Isaaqna waxay lahaayeen waar waxaanu doonaynaa nabad. Nimankan waxay noqdeen yidhi waxaanu nahay Garxajis Galbeed. Wax ka jiraa ma jiraan. Waa qolo aanu waxaan israahdaa dee sheekadu waxay tahay ma fahmo, laakiin waa qolo ay kaga dhegan tahay mucaaradkii hore oo la aduu la shaqaysanayo huwantaa. Laakiin Daarood meel buu iska taagay inuu Somaliland baabi'iyo, inuu dhulka ku rido.
Iyagu mayna isla yaabin.
Halkan kililka shanaad ah.
Muuna isagu is odhan dhiig ma leh Daaroodkii oo sidan leh Hargeysa Burcan tagaynaa leh, ninka Isaaq miyuuna isla yaabay? Uuna in yar muuna aqli lahayn, muuna iswaaninayn, muu odhanayn war anigu maxaan ahay, maa layla yaab ma odhanayo isagu?
Lama fahmi karo, wax la fahmi kara maaha. Laakiin Ilaahay wuxuu ku sahlay dee awood bay u laayihiin intaa, Axmedow, runta soo ma wanaagsana? Markii horena sheekada ka dhacday, muxuu ahaa, meesha bariga waxay ahayd sheeko dadkan oo kale ay ka dambeeyeen. Maantana sidii oo kale waxba ma qaban karaan. Garxajis isagaa dowladdii haya, hadduu la dagaalamaya haddaanu la dagaalamaynba, laakiin marnaba Daarood xataa quwad ay kusoo jebiyaan jili mahayaan.
Waa kan Isaaqa caadi Farxiyo Nuur yara gal. Isaaqa caadigi waa kan Axmed Bashiir oo ka hadlay hawdana seeferiya, anaa ku maqashina, dhegeyso. Waa been.
Anigana uu meydkaygii dibadda yaallo. Waxaanu ku heshiinaynaa maxay tahay? Waa xabad.
Kuwaas waa nimankii furunta joogay de, waan dhegeysta.
Xabadda Ogaadee soo raac ku dheh.
Waxay joogaan Dacawalay.
Ha, furunta.
Waa kuwan.
Soo qaado dhoo annaga naga
Muud ka gal gabadha. Ma kuwan waan dhegeystay, waa nimanka furunta jooga, waa la ii soo diray inaan halka kasii daaya ma rabay. Ku soco, hay.
Baga maya, kolleyba Axmedow, intan yaree ciidamada kuma jiraan ila runtaa wanaagsan wallahi. Dadkaygu waa dad raaxa ku jira magaalooyinka waaweyn. Haddaad, Axmedow, tagto, koofiyada sida loo fadhiyo, shaqooyinka sida loo labisan yahay, jaamacaduhu sida u buuxaan, dad u jeeda maaha waxaa ila runtaa fiicane. Laakiin Daarood waa dad dariiq fadhiya, waxay ku soo tashadeen waddankan inay dilaan. Itaal ma u hayeen haddaba 20% ay ku burburin karaan? Waa maya. Maanta waxay kasoo bu'ayaan haddana Puntland iyo meel daran. Ma leeyihiin itaalka ay Ceerigaaba kusoo gelayaan? Waa maya. Laakiin maxay samaynayaan? Dee afow itaal, afow itaal bay noqotay. Afkiinay waxay doonaan ku yidhahdaan. Haddana on the other hand ayay Majeerteen kuwaba dad nooc kale ah ayay ku leeyihiin maya, anagu dagaal ma wadno.
Marka dad la fahmi kara maaha, laakiin dadka runta arkaya Somaliland siyaabahay u socoto, Daarood uu tashaday. Laakiin anigu waxaan kuu ogahay oon halkaa kaaga sheegaya caawa, 20% inaanay wax yeeli karin. Kililka Shanaad de waa tan in laga tashada arrintu weeyaan walaalo, runta ila fiicane. Dir wuu dulqaatay intuu dulqaadan karayay, waa loo dulqaatay waxay xasuuq iyo dhibaato iyo dardar ay samayn karayeen, laakiin maanta wixii ka dambeeya loo dulqaadan maayo.
Aad iyo
Arrinta Abiy Axmed of course waa arrin qarsoon, laakiin waxaynu ognahay in laga wada hadlayo arrinta walaalo, ilaa runtaa fiicane.
Aad iyo aad.
Markaa ku socda.
Okay, Sara. Sara qofka wato. Sara ma joogtaan malaynaya, waan ka dejinahay. Cumar. Cumar qofka wato. Cumarna ma joogo.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anu waxaan odhan lahaa uun anuu Ilaahay bay tiisu tahay haddaan isdul taago maanta qadiyadda Somaliland hore bay u socotay wayna socon doontaa. Tani tanna wuxuu ku xidhan yahay, maxaa la yidhaahaa, aqoonsigii, maadaama uu aqoonsigeyga soo dhawaaday. Maanta waa dowlad keligeed ismaamusha oo Ilaahay bay tiisu tahay cagaheyga ku istaagtay 30 sano. Dee hadday maanta gooni u goosato ama aqligu ha shaqeeyo, sababtoo ah dowladda Etoobiya dushay ka daawanaysaa, dowladda Etoobiya sidaabay u daawanaysaa, wayna la socotaana. Wixii digadaana way la kala seexatay. Marka dee Somaliland anu waxaan odhan lahaa in colaad la geshan, nabad yaa naas la nuuga leh, caqliga saliimkana ha taliyo.
Nimankani nabad uma jeedaan, nimankani baabaa bay u jeedaan, maaragtay inay wax baabiyaan bay rabaan, ma nabad bay u jeedaan? Nimanku nabad shaqo kuma leh. Xaasidnimo usoo baxeen, niman xaasidnimo usoo baxeen.
Weligiina diintu waxay leedahay alxaasid ma yaflax, nin xaasid ah weligiina ma aflaxo. Sidaaban u sheegayba, sidaan horeyba kuugu sheegay, khaysa khaysa aduren binaysa walbenyu qaanyimitee yoo namni wallaahi yoo walbenye qaanyimiti, sababta qofku markuu is ogyahay maanta Cirro iyo Abi Axmed way is ogyihiin, waxa ka socdana meesha way is ogyihiin. Waa loo sababtoo ah waxaa la yidhi ma ogsoon tahay, waxaa la yidhi ma ogsoon tahay marka hadhuurka si fiican loo tumo, sindeenna galaba ilayaal, sindeenna galaba ilayaal.
Layaal ya.
Sababtoo ha buushiga iyo Ilaahay bitiisu tahee, maxaa la yidhaahaa, qamadidu way kala baxaysaa.
Way kala baxaysaa.
Markaasaa daradeed ha way kala baxaysaa. Markaasaa daradeed sacrifice-kana dhiiggan daadanaya waxa waa guul wuxuu Somaliland u yahay oo caalamkii oo ku dhan baa maanta soo wada eegaya.
እነሱ እኮ የሚፈልጉት አዳም፣ እነሱ እኮ የሚፈልጉት አገር ለመስራት ነው የሚፈልጉት። እነሱ እኮ ኢትዮጵያ እንመታለን ያሉ ነው እኮ። ኢትዮጵያ ሶማሊላንድ ከመታን ከዛ በኋላ ኢትዮጵያን እንመታለን ያሉ ነው እኮ። ችግሩ እኮ ሶማሊላንድ ሆነ እኮ፣ ታውቃለህ ይሄ ነገር? ምስጢሩ እኮ
አዎ ምስጢሩ፣ አዎ ምስጢሩ በጣም ነው የምናውቀው።
እነሱ እኮ የሚፈልጉት ዳሮድ የሚባል አገር ለመስራት ነው የሚፈልጉት።
ለምን ሶማሊላንድና ኢትዮጵያ
እቺ ኦጋዴንያ የምትባል ከሶማሊያ ውስጥ ደግሞ ሁለት ክፍለ ሀገር ምናምን ለመወሰድ፣ ከዛ በኋላ ኦጋዴንያ የምትባል እንሰራለን፣ ከዛ ከሰራን በኋላ ኢትዮጵያ እንመታለን ያሉ ነው እነሱ። እነዛ ያሉ።
ከምሬ ነው ያልኩት። እኔ ኤምባሲ ነኝ፣ መንግስት ጋራ ነው አብረን አሃ።
አዳምጥ። እነዚህ
ኦኬ።
ይሄ ሁሉ ኋላ ያለው ማን ነው? ይሄ ፈይሰል ሮብሌ የሚባለው፣ ይሄ ኬንያ ውስጥ ያለው ONLF፣ ሁሉም አንድ ላይ ግንኙነት አለ ከአብይ ጋር ስለሰሩ ስለደረሱት ለዚህ አይደለም እንደ ሶማሊያ እንትን ያደረጉት?
ኢትዮጵያ ስምምነት፣ አዎ። እውነት ነው። አዎ እውነት ነው። ያንን ነው።
ኢትዮጵያ ባህር ትደርሳለህ ብለው ነው እኮ ሶማሊላንድ ይሄ ችግር ውስጥ የገባችው።
እውነት ነው፣ እውነት ነው። እኔ እናውቃለን። እኔ ከመንግስት ጋራ ነው የምሰራው፣ አምባሳደር ነኝ።
መንግስት ጋር ከማን መንግስት? ከኢትዮጵያ ጋር ከሶማሊላንድ?
ከኢትዮጵያ ጋር።
ታዲያ ለምን አታስረዱም እናንተ ይሄ ነገር?
በጣም እናውቃለን፣ እናውቃለን። አብይ አሕመድ ራሱ ያውቃል እኮ ሰንደልና ግለባ ይለይ።
እናውቃለን ሳይሆን ዛሬ በተግባር ያስፈልጋል ወንድም። ለምን መሰለ? መጀመሪያ Haud Reserve Area አገር ናት አይደለም እንዴ?
እውነት ነው፣ እውነት ነው።
ኦጋዴንያም አገር ናት። ስለዚህ Haud Reserve Area ለምን state አይሆኑም? ለምንድን ነው? አሁን ለምሳሌ ኦጋዴንያ ተቃዋሚዎች አሉ። ONLF፣ ኦግነግ የሚባል ከኦጋዴን ነው። እኛ ኢትዮጵያ ተቃዋሚ አለ እንዴ?
እውነት ነው።
የለንም እኮ፣ እኛ ንጹህ ነን።
እውነት ነው።
ስለዚህ እቺ ንጹህ state ለምንድን ነው ኢትዮጵያ መንግስት ማይሰሩት እንትን?
ይሰራሉ፣ ይሰራሉ፣ ይሰራሉ። ዝግጅት ላይ ናቸው።
ተነጋገራችሁ?
ዝግጅት ላይ ናቸው።
ከእንትን ጋር ተነጋገራችሁ ከመንግስት ጋር?
ከመንግስት ጋር ተነጋገረን። ዝግጅት ላይ ናቸው። ዝግጅት ነው ደግሞ ትሰማለህ፣ በቅርብ ትሰማለህ።
አዎ፣ ለምን መሰለ? እኛ 100% ኢትዮጵያ ደጋፊ ነን። ህዝባችን ኢትዮጵያዊ ነው። እናምናለን።
ኢትዮጵያዊ ነው።
አዎ፣ እናምናለን።
እውነት ነው፣ እውነት ነው።
አንድ ተቃዋሚ የሚባል ጫካ ውስጥ ምሮጥ የለንም። ለዚህ ነው እኮ ህዝባችን ዛሬ የሚገድሉ።
እውነት ነው። ምቀኛ ናቸዋ።
ኢትዮጵያ ጋር ለምን አትቃወሙ? ይሄ ነው።
ምቀኛ ናቸዋ። እውነት ነው። ምቀኛ ናቸው።
ስለዚህ ኢትዮጵያ መንግስት ለማስረዳት አለባችሁ። እናንተ መንግስት ውስጥ ስለምትሰሩት መንግስት ማስረዳት አለባችሁ። አብይ በደንብ አያውቁም እቺ አካባቢ። ለምን አብይ ገና እንትን ነው፣ ምን እንትን አልደረሰም። በደንብ አያውቁም ይሄ ነገር። እነሱ ደግሞ ውሸታቸው እዛ ውስጥ ቁጭ ብሎ ማይሆን ነገር ነው የሚያወሩት። አሁን ዛሬ ትናንትና የጨረሱ ልጆች አልሸባብ ነው ከሶማሊላንድ ገባ ምናምን አሉ። እንዴት አልሸባብ ከሶማሊላንድ ይገባል?
አይደለም፣ አደም ፋራህ ነው እዛ ውስጥ ያለው። አደም ፋራህ ደግሞ በቅርቡ
አደም ፋራህ ተው፣ እኔ እሱን አላምንም። ተው፣ እሱን እኔ አላምንም። አደም ፋራህ በጣም አደም ፋራህና አሕመድ ሽዴ ዋጋ የላቸውም። እነሱ እነዚህ ዋጋ የላቸውም። እነሱ ሌላ ሰው ባናገኝ እነሱማ ዋጋ የላቸውም። ለምን ዝም ብሎ ለምን በምባስ ላይ ያ ህዝብ ሲያልቅ እዛ ነበረ እንትን ማን ነው አሕመድ ሽዴ እዛ ነበር። ምንም አልተናገረም፣ ትንጭት አላወጣም። ስለዚህ እኔ ሌላ እናንተ ያው የፈለገውም ይሁን እናንተ ግፊት ማድረግ አለባችሁ እና አብይ መንግስት ጋር መነጋገር አለባችሁ። ይሄ ነገር መስራት አለባችሁ። Haud Reserve Area state ካልሆነ ከፍተኛ ችግር ይመጣል እዚህ ላይ። አሁን ጦርነት እየተዘጋጁ ነው። ኦጋዴንያ ጦርነት እየተዘጋጁ ነው።
በቅርብ ትሰማለህ። አንተ በቅርቡ ትሰማለህ።
እኛ እኮ ጫካ ውስጥ ያለ ተቃዋሚና መንግስት እንትን የለበሰ ተቃዋሚ ነው እኮ ያለው ዛሬ ጅጅጋ ውስጥ። አንድ አስተሳሰባቸው አንድ ነው። ሙስጠፋ ዐይዘርና ኦግነግ እንትን ምትክል እንትን አንድ ናቸው። Raafiteetillee